Yunus Muuse naar.
Warmuudka galaniyow, ku soco, ku soco niyow.
War waxaan soo dhigayaa waraaqad baan soo dhigayaa aan Bulaxaar dhexdeeda dagaal ka dhacay Mamaasan iyo reerka la yidhahdo Habar Abal iyo Ingiriiskii oo la socda aan ku dagaalanay, aan kaga qaadnay ilaa adigu 500 oo geela aan Habar Abal kaga qaadnay geeli noocaas.
Aad baan idin Salaamaya.
Iikaadi.
Hay, soo dhow walaal, hadal baa socday, muudka gal.
Habar Abal iyo Mamaasan bay ahayd Bulaxaar dhexdeeda, cid walba way taqaanaa geeli Bancaasiyaa la idhaha.
Waa dhacdo caama marka, waa dhacdo caama oo dhacday marka.
Waagaa Bulaxaar Waa dhacdo caana, waxay ku taallaa buug, buugaag baa lagu soo qoray, waxay ku taallaa buug haddaad akhrisatid First Force East Africa, ninka caddaanka Richard Burton baa qorayba. Halkan baa hadda soo dhigayaa, wallahi baan ku yidhi Bulxaar dhexdeeda geeli Bancaseeye ayaan kaga qaadnay Habar Awal Bulxaar dhexdeeda, dagaal baan dhex maray. Marka waxa weeye Bulxaar waa deegaan Mamaasan oo Ciise leeyahay weeye, balse waxaana la degaa reerka la dhahdo Ciise Muuse iyo reerka la dhahdo Sacad Muuse la degaa Bulxaar mooyaane, laakiin deegaan ahaan Mamaasan baa le Bulxaar. Marka waxa weeye iminka systemka Somaliland unbaa magaranaysa dhulkii khaldayoo Saaxil iyo Maroodijeex iyo dhulkii kale raaciyay mooyaane, dhulkani waxaa la odhanaya district Silac buu ahaa, waana dhul Ciise weeye, wallahi oo billahi oo tallaahi baan ku yidhi. Laakiin systemka Somaliland ayaa dhulkii khaldayoo wuxuu raaciyey Saaxil buu raaciyey aan iminka aan Bulxaar. Marka walaal bahikaadi Silco.
Ma hadalkaadaas
Marka waxa weeye anugu iminka waxaan sheegayaa Isaaq, waxaan sheegayaa ikaadi.
waxay ahaan jirtay meeshaasi goob weeye magaalaha ku soco.
Kaamus ninkii
Haa, ani iminka Isaaq waxaan u sheegayaa, siiba kuwa Habar Awal waxaan u sheegayaa xuduudda inagii Mamaasan in dhexaysa waxa weeye Habar Awalow Berbere weeye, sababtoo ah Bulxaar waa deegaan Ciise weeye. Berbera iyo Bulxaar inta u dhexaysa xuduudeena weeye. Meeshan aad imateen Ceelsheekh waa meel soko weeye, Ceelsheekh iyo Cabdigeedi waa lugayo hoosteeda weeye. Anugu waxaan ka doodi karnaa Bulxaar dhexdeeda iyo Bulxaar sokadeeda, intaa inaan ka doodno weeye. Habar Awal ku socda.
Waraa war may maqashaaniyow?
Ku socda.
Asta sama lay maqlaa.
Ku soco.
Waar niyow, horta niyow, taariikh horta ina laska ma garanaysaa, laska idhatiro maaha. Oo niyow horta dee laska idhatiro waxa ku isha laska surto maaha. War Boqolaxaar imika waa degmo Berbera ka tirsan oo Berbera ka tirsan. Waxa ku weydiinaya inaad bal imiso guddoomiye ayaa soo maray. Anuu degmada waxa u aqaanaa, ma garanaysa, dee niman Cadaawajiira iyo niman la yidhaahdo Heer Maxamuud iyo niman la yidhaaho niyo Nino Ismaaciil. Afartaa saddexdaa heer baa dego Subeer Awala. Meesha la yidhaaho Shiikh waxaa degan nimanka la yidhaaho Sheekh Cabdulcasiis Sacad, ee weliba nimanka la yidhaaho Cali Makaahin, niman Makaahin la yidhaaho baa degan. Farxamud waxaa degan niman la yidhaaho Heer Maxamuud. Adigu markaa in adeer Bulaxaar markaad ka sheekeysa taariikhdeeda adlada geel baa ku qaaday. Horta Ciisow waa qoslay. Ciise markuu yiri geel baa qaaday, walaahi ubilaahi otolaahi dunida Ilaahay inaanay ka dhicin. In adeer horta Ciisow meesha doodba ka furo, meega ka dhigana wixii inaan meeg layla qaato oo meeg meesha lagu qaato a ka dhigina. Laakiin Ciisow hal geelaa dhacdeen, magaciibu magaciisa barasheega. Anigu imika kaa waxa kugu sheegaya imika geel niyo niman la yidhaaho nin Cadaymo waayaa la oran jiray oo Ciise Muuse oo niyo la oran jiray ee geel qaad ahaa, inuu niyo nimankaa Ciise weliba nimankaa degan meesha la yidhaaho baashiisha Bulxaar inuu halkaa geelka ka soo dhacay oo geelaan la oran jiray niyo bahalkii geelaan la oran jiray ii sheeg maxaa la oran jiray, geelaan la oran jiray goobaare la oran jiray geelaan yar oo waa geel taariikhda iyo gabay macal gabayaa laga tiriyay in adeer oo gabayadaa waan hayaa. Markaa in adeer geelaa dhacdeen gabayo ma laga tiriyey? Taariikhda sooyaalku ma xustay? Meesha taataasaa kaga tegaya horta. Oo geelaa goobaaraan hayna anigu oo waxaa dhacay geelaa nin la yidhaho Cadayma Waayaan. Taasi waa ta koowaad oo taataasaa kaga tegaya. Ta labaad, Ciisow, deegaanka Bulaxaar horta in adeer imis waxa weeye waxa soo mara waxa soo waraar may maqashaa ninka qolka leeyow? Ninka qolka may maqashaa? Asirka hoosaa maa jirin, maa joogin.
Ma maqlamiya? Ha, dadku soo qorayaan. Ha, waa yahay niyo. Markaa deegaankan leedi Bulaxaar baa u leenahay, Ceelsheekhaa kasoo dhaaftay. Waa tugsuyaasha koowaad horta weydiin. Ceelsheekh waa gashay inaad heer leeyihiin oo heer soora way leeyahay. Ceelsheekhaa kasoo dhaafteen, waa tisuyaasha koowaad weydiiyo. Deegaanka aad leedihiin waxaa la yidhahaa Bulaxaar, Berbera inta kilomitir u jiro haddaad sheegtaan iyo Saylac inta kilomitir u jiro, waa rag ku dhaqmay baa tira ku beermay. Anigu saacadan aan la hadlayo waxaan jooga horta gobolka Saaxil, laakiin nin deegaanka ka yimi oo waxa kuri deegaanka dee waxa ku dhowr jeer maray baan ahay. Laakiin adigu marka Ciise tihiin, Bulxaar sababtee baa ku yeelatay? Waa su-aasha koowaad weydiiyo, waa labarkow. Adigu deegaanka waxa ku tirsan, waxa ku tiri boqortooyadii u horeysay Ingiriis baad ka hadlaysaa, boqortooyadii u horeysay ee markii ay joogtay Cismaaniintu, dowladdii Cismaaniintu markay jirtay, boqortooyadii fadhiisatay u horeysay boqortooyo Subeer walayd. Wargii la garanaya dee maxaa loola jiray? Ii sheeg, loola jiray la oran jiray Meyle Saramil, rag kale loo jiray baakii muxuu ahaa? Buugga soo saarayso kan imika waa kaaga soo saari karaa. Anigu waa Googlaa, waa kaaga soo dheedgaray karaa. Buug baa la soo dhigay Googlaa, waa kaa inta kusoo jaskareeyo ayaa kaaga soo saari karaa.
Iweynaha.
Waa ii kaadi soo dhigay yaar soo dhigay kaadi. Waxa Bulaxaar anigu halkaa waxaa ku soo dhigayaa boqortooyadii u horeysay ee Bulaxaar ka dhisantay inay ahayd boqortooyo Subeerawala. Marka Ciise tahay, adigu Ciise aad tahay, inaadeer Bulaxaar iyo Ceelshiikh iyo dhulka aan iskaga fog Siilacay ka sheegaysano, inaar boqortooyadii Siilacay ka sheegaysano. Taasaan anigu dhaxtiliye ka ah, taasaan anigu dhaxtiliye ka ah. Waa ku sagaal eeg. Wax kala hadlaya Ingiriis iyo waxa kala hadlaya, waxa kala hadlayaa markii ahayd Cismaaniyiintii, waa markii dunidan ahayd labada qof. Waxaa kaala hadlayaa markii dagaalkii labaad ee adduunku aanu dhicinba, boqortooyadii ka tali jirtay meesha Bulxaar waxay ahayd. Inaad haddii hadda isha iska soo riday oo aad leedihi maanta 94 baan deydayna taariikh oo aan geel dhacnay deydayna, hadda dhaca taariikhda idin gashee. Laakiin adduunka Ilaahay waa inaad dagaallo. Waxa kuri taariikhda seeyaalka Soomaalidu waxa way xustaa dadka. Inaan soo midka ku dhex marsado inaadeer marka aniga Subeer Awal marka leedahay dhulkayga markaa sheeganaysid, ninkii digree kaa xoreeyey baan ahaa. Ninkii digree kaa xoreeyey weeyaan aniga. Markaad leedahay Bulaxaar iyo dhulkaaga aad keenaysid, ninkii digrey oo ku haysta inaad kaa xoreeyey waa aniga, waa aniga Subeer Awal inaar kowdii. Marka in adeer taariikhda sooyaalka haydi xusto 94-ka 2024 dhaca geel aad iyo aad hadalkana waa ka baxayna.
Aad iyo aad. Haddaba Yunus ma maqlaysaa?
Waa hagaag inaad in yar baan soo tiri madaxweyne. In yar mise maayar wadaa ku socda inaad.
Adaa qaadan horta, iweyne ka dhe ninkan.
Waa hagaag.
Yar weyne ka dhe.
In yar baan soo legdayaa. Horta waxa weeye dee waa iska sheeko haddaan kol la hadlayno nimankan meesha.
Ninkan waxaan u sheegayaa Siilixo, waxaan u sheegayaa geelii Ban Caseeye aan Bulaxa dhexdii kaga qaaday, ninkii cadaanka Richard Porter buuggu naga qoray, buuggan ninkan uu garanaya, First Force East Africa la dhaha, waa buug taariikhi wey, meel walbuu yaallaa. Wuxuu caddeynayaa 250 dhalinyaro oo Ciise mamaasana inay geel kaga qaadeen mamaasan aan Habar Abal, geel aad u badan oo geel loodhina Ban Caseeye. Taariikhduna ku qoran tahay buuggan, haddaad baadhid waad ka helaysaa. Waxaana soo qornay maaha, waa wax qoran weeye walaale. Habar Abal iyo Ingiriiskii iyo dhowr magaranaysa la socday ayay ahaayeen iyo mamaase keliya. Wallaahi bilaahi tallaahi wey. Iminka Habar Abasho taariikhda way khabaysaa. Sababta khabanaysanaa kuu sheegaya. Sababtu waxay tahay geelii aan ka qaadnay ayay khabeeyaan, laakiin gabaygii laga tiriyey hadda waan soo dhigi doonaa, halkan baan soo dhigi doonaa. Marka waxa weeye hadda iikaadi aan geelii hadda aan taariikhda waan soo dhigi doonaa, gabayga halkan baan soo dhigi doonaa. Marka waxaa kuu sheegaya libaax salcinoo dhegeyso. Adigu marka Habar Adal tahay, meesha la dhahdo Bulxaar maxaa ka tahay?
Ma iskuul baa ka dhisatay? Ma aan dhakhtar baa ka dhistay? Maxaa ka dhistay? Waa sideedii weeye. Anunba wax ka dhisay, iskuul ka dhisay. Haddaad leedahay maxaad wax ugu dhisi weyday, maxaad iskuul ugu dhisi weyday? Toban kama dhisin, anaa ka dhisay wax walba. Waa deegaankayga weeye. Adigu meesha keliya aan ku wada hadli doono waa Berbera weeye. Balan waxaan kaga qaaday mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuli, dagaal Bulxaar hadduu ka dhaco, geeli aan hore kaga qaaday mid ka badan baan kaga qaadi doonaa. Waana balan kaga qaaday weye. Webiga Ciisis ma aragtaan, waa mamaaso keliya weeye. Aan fiiri, inagu marka Habar Awal tihiin, Bulxaar halkay ka soo gaadhaan? Taariikh ma ku leedihiin? Buuggan la qoray adigu maxaa lagu soo diri waayey? Maxaa loo odhan waayey aan Habar Awal baa geel ku qaatay meesha Bulxaar la dhahdo? Buuggana ninkaa Milton ugu qoran tahay hoosta jooga uu garanaya, soo qabta ninkaa. Ninka Milton ugu qoran tahay uu garanaya, nin Isaaqa wey, Habar Awal wey, taariikhda uu hayaa. Marka niyahow, waxaan wax loo doodo laga doodo maaha. Habar Awal nadaar waan ka adeeg yahay, marka mamaasan yahay aad baan ugu adeegyahay, iyagu way garanayaan. Dagaal hadduu dhacana geel mooyaan wax kale kama qaado. Ku socda si lacuna.
Inaadeer.
Waa isu darsada markaa soo dhiga.
Waaya, ninka korka odaa iga ku soco, inaad iga horreynaa, ku soco.
Haa, warin adeer, dee waa arrin la yaab leba. Dee arrintani waa dhacda iminka ninka qolka waa dhinaciisa 24 na waynu maraynaa taariikhdu kolley maanta 24 baynu maraynaa. Waa maalin la leeyahay geel uu ninkaa Ciise soo bandhigay, geel uu ka dhacay Habar Awal. Waa arrin la yaabkeeda wadata, waa dhacdo ugu yaab badan ya, waa dhacdadii ugu yaabka badan.
Adu markaa maxaad ka eeg eeg eeg, waayaar qofka waa foosta foos hooyadaa siilkeeda baa laga dhacay ee ku
dhalay. La dhegeyso dee, khaniisadii ku dhashay waska dhegeyso. War khaniisad baa libaaxadda saaxilay, waxa weeyaan libaaxadda saaxilay, khaniisadii ku dhashay was, waxa weeyaan khaniisada oo dabada dhigdhiganaya oo warya ku xari xagga iska jooga meesha jaamalaaya jooga oo dhagaxa gurta oo maqnuuda baa doonaysa waryaa dad hor fadhiisato. Maxaad ka garanaysaa? Geel maxaad ka garanaysaa waryaa? Khaniis khaniis ku dhalay adigu maqnuuda oo waryaa gebigaaguba la qaybsada wax waryaa oran iyo oran ku dhalayo waryaa xaggaa joogta waryaa? Waryaa waxaad joogtaa dhidar xeebeed baa tii dhacdaa markaad nala karo yaa waryaa ay waryaa anigu dhacdaa baa ku yaal halka dhagaxa ka fadhiisamaya waryaa anigu jaamalaaya
Waraa anigu waxay waraa war marka kula hadlaayo war kula hadlaayo adeer wiil
Waxa weeye adigoo khaniisa oo gebigaaguba dabada fororinaya. Waar wuxuu kuu foorariya iyo isagu dabada faydyaaba dhaqankii fankigii waxay quudeen. War falaqsanaantii dhacala abeegaal dhigata futada iyo adigu war dhabanta fiiqiyaaba fusqigii waxay faafiyaa falaqshaniiseeda. Waa niman furqaan iyo ka tegay weyne faralkii nacala khaniisadii ku dhashay guyaal. Horta yaa tahay adigu? Marka hore waxaa tahay khaniis yar oo iska dhaadhicini ku jirto oo duliduli dhalay warya nacala abaakale wargaanka nacala abaakale yaan anigu anaa ahay. Who am I warya? Horta marka hore aad ila hadlayso anigu yaad ila hadlaysaa? Horta marka hore who are you and who am I? Dabeetana what different inoo dhexeeya eg. Nacala abaakale bacala khaniisadii ku dhashay khabaas iyo khabaas ku dhalay warya ee dhagaxlaa ee halkan ii fara. War horta shaqadiisa ninkan idinka sheekanaya. Ninkani waxa weeyaan waa dadkan meera, waa loo meeraa, waxa weeye waa dadka loo dawaro ee hooyadii halkan ku dulmantay Berbera ee jaabalaya xaafadda buulka kaga jirto ee guriga sarabka looga dhigay baasha yar gobabka ah, tiirarka yar gobabka ah dhacala hooyadaa ku yaala. War taariikhdaada waa haynaa, update kaaga dhan baan hayaa aniguna adeer waxaa tahay baan ogahay aniguna meesha adeer waad garanaysaa yow aqoon baad ii leedahay, inagu aqoon baan isu leenahay. Yaa la iska gadaya war? Yaa la iska gadaya? Ma nimanka Ciisaad iska gadaysa iyo Sabaroon?
Soo dhamee, hadalka soo dhamee, hadalka soo dhamee, hadalka soo dhamee,
Khaniis khaniis ku dhalay adigoo gebigaaguba akhriis oo gebigaaguba uu awoogaa fakinka
Sorry, hadalka yaxani.
War fakinka dhibanta fiiqayso.
Hadalka yaxani waa Hadalka yaxani.
Fiidadow markay gaadhay fiidkay ka wada neekiyaan waryaa fakinka ayay ka wada neekiyaan fiidadowyada buu kule nacala aabahey kiyaan. Wuxuu war gabaygaa sii daynay dhegeyso. War wuxuu ihi fa'da gabayga anigoo yar baa foosi ku haya ficil baanu leeyahay oo murtida waan fatiyaa fooxaasi wax lagu yaqaan. War far cabaarseeda kuu foorarya isagu dabada faydiyaba fakinkiya halka dhabanta fiqiyaba fusqigiya waxay faafiyaa faloshkaniiseed. War waa niman furqaan iyo ka tegey. War weyne faralkii ma furqaan buu garanaya oo waa imika meel uu haysta ma garanayo. Shanta tiira islaamka sheega dii la dhaho garan maayo dhacalaawdika. War dhegeyso warya, arkaanuliimaan baa
Taa way ka baxday.
Wuxuu garanayaa keliya sida Fucking loo
Ba hadalkaa ka bax waa yaa hooyadaadii fariista loo
kaniisada ku dhasho gaale dhegeyso.
Hadalkaa ka baxday. Wuxuu yidhi hadda waa Wuxuu yidhi hadda hore aad hadda wuxuu yidhi halkii halkii garcar wuxuu suldaankii dabada la dhigay dhayna 2 sano walba dhidhiba loogu diray iyo dhan wuxuu yahay sidii dhaamada laga xiraa dhiridiisii haddaba dhada layska dhigaa dhirigaa leekira haddaba dheri la dhahayaa sidii dhamadka.
Sug, sug. Maqnuuda oo dabada War fakikiya halkaa dhabata fiiqiyaaba war fusqiga.
Waraa wuxuu yidhi haddana Habar Yoonis rugmay oo Habar Yoonis oo taa hadii halabaa loo helaa tiradeedii sidii hilka la iskaga dhigay duriya alina hadda isbirka la iska helaa barkeedu waa tii dabada la iskaga dhigay duriya alina waa tii dabka lagaga dhigay na Allah hooyadaadi ku yaalay mijaah ku dhalay toolad kuuba soo galaysa haye toolad ku Habar Yoonisaan baan kuu dilayaa oo walaahi bilaahi qala mijaah iyo mijaah ku dhalay waraa.
Waryaa muxuu aan ooye albaabka i xidhba awgaa.
Waraa aabahana calaa ku yar walaa midgaan midgaan dhalay waa Garxajiska walaa yuusura arti baa tahay hooyadaadi yuusura hartay wase walaa yuusura arti yaa ehelu qaala Yuusura arti wuxuu yidhi daa erati gaadka loo dhigay beras waa taa la baryaalay waa taa dhamada laga dhigay sidii loo dhigay wuxuu yahay beri waa taa loo dhigay beriga lufad waa taa laska dhigay dhamada waxa loo dhigaa berki waa taa laga dhigay sidii bilmaha allaha yaalay Allah hooyadaadii khaliiska yaa midgaan intaa ku dhacay waraa adeer markaan ahayd iyo wiil subeer awala wala Ciise Muuse gacdiis gacdiis dhalay adeer waxa tahay ninka waxaa siidhiga sita hooyadaadii siidhiga sii jirtay ee miyaw siidhiga sida jirtay ee miyaw inta siidhi qaadato ee miyaw ooyi jirtay nacalaas jirtay.
Aarsan karayn. Abaarsayga ka celinaysa.
Waraa wiilka inta dumaaday wuxuu yidhi waar gagata gaganta la garta Yusuf gargararta taala garta yaganka waaba iga fogtahay gallayda waa tii lahay gaarigaa leen waa tii sidii gamaha laga dhigay guri wuxuu yahay waa tii goobta laga halaa gariga laankada hadda gamaha lagaga dhigan guri Ciise sidii gala.
Hawar baa lagu dhacay 24 hour.
Allahu ilaah ku yeelay.
Waa lagu sii wada.
Haye wuxuu yidhi war sidii arabkiyo ma waa tii imada lahayna waa tii imada celisay ariya leeli waa tii ahayd dhalal baa sidii dhalalkaa laga xiraa gariya leena dhulku waa tii laga dhigay sidii dhuumaha adduunyaha ubaa garasiyaalay la xiraa dhuriweyn Allah hooyadaadi khaniiska ay ku yaale waryaa miyaad hadli kartaa nin midgaan midgaan dalay waray xira baa tahay.
Laandheere iga dhigay.
Waryaa waxaa ahay wiil Ciise Muusaan.
Iyo gaashaan iyo halkaa fadhiyo.
Waryaa waxaa tahay gaal waryaa xastaya Ciise Muuse hooyadaadi midgaanka.
Adiguna waxaad
Midgaan midgaan dalay oo xira baa tahay Garxajis Ciise Muusaanahay Ciise anaa kaa saaray hadda Ciise Muuse anaa kaa gubay waniyow intan kaa gubay niyow qaybtaadii yaa kuustay niyow wadaadi mijaanka
Laga dhuuntayba.
Wuxuu yidhi sidii waryaa wuxuu yidhi barqadii sidii loo galay waa taan gumadii Garxajis waa taan garabka lagaga dhigay gariga aleena waa taa sidii gamaha lagaga dhigay gariyo luule waa taa gamaha layskaga dhigay sidii midhaha dheere sidii goomaha waa ta loo xidhay sidii goomadeedii hooyadaa iyo Garxajis anaa warastaniyow haye waaye muudka gal, muudka gal waaye muudka gal oo ku soo Muudka gal adi maxaa akhrista hooyadaa midka kale?
Gabayga sii daa. Shuubadii.
Muudka gal, muudka gal.
Khriis khriis ku dhahay.
Muudka gal maxaad akhriyaysaa? Maxaad akhriyaysaa?
Taariikhda xaggee kaga jiraan?
Wuxuu yidhi sidii waa geeratigi wuxuu yidhi sidii ena carrada la dhigaysa waa tii caraafaye adduunka laga xidhay yaradii alleydkeeda waan iga dhalaal iyo sidii dhiimaan lulay waan iga sidii dhalaal gooyayay meeriya leyna allah hooyadaadii
Kaniisadii ku dhashay.
Midgaan midgaan dhalay ooniyo haye muxuu haye waa yawme walaa galaygaa mid waa yawme. Wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Waraa wuxuu yidhi yawle sidii waa gabaygii yawle hooyadaa mijaanka waa yawle.
Adigoo geed soo dhaameel. Haddaba sug.
Wuxuu yidhi waa carcarraafayay miyaan bariya loo dhigay miyaan dhaladii laga dhalay dhaliga laalaastay hooyadaadii mijaanka wasta midgaan iyo midgaan ku dhalay waraa midgaan midgaan dhalay oo barxagta niyo haye.
Ku bandhigaynaa halkan inaad dabada iga
Midgaan midgaan dhalay weeyaan waxa waa midgaan midgaan dhalay wanaag khariiska.